Cabdiweli Maxamed Muxudiin, kusoo dhowow.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay na kulansiiyey ciidan adxa, ciidan islaamka dhan oo aayad kulla caam wa antum bikhayr. Aad aad iyo aad ayaa bogaadi iyo farxad u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halkaani waxaa kaloo ka salaamayaa ehelkayga oo ugu weyn tahay hooyaday qaaliga, maasha Allah. Maasha Allah, reer Baarba oo adduunka idilkiisa kala joogaan. Marka maasha Allah, fursad qaaliya waaye. Waxaan idin leeyahay salaan, bogaadi iyo farxad iyo reereen aan iisoo dirayaa. Inta kale oo islaamkana waa u malaynaya meel walbay ku iidayaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa islaamka dhan oo maanta wada iidayo jaanis noocaas ay haystaan. Marka alxamdulilah, ma qiyaasi kara farxaddeeda intay la eg tahay. Runtii waxaad moodaa inay tahay fursaddii aadka ugu qaali ahayd ee isoo marto in lee wareysto saaxiibkayga taxta, waryaheyna taxta ay wareysto. Marka maasha Allah.
Sida maxaad kala dareemaysaa maanta farxadaha ciidda ugu weyn, in ciiddii ugu weyneed ay tahay Ciidul Adxa? Maxaad kaloo dareemaysaa haddaad ka mid tahay dhallinyarada ku ciiday maanta Cape Town?
Maasha Allah, dadweynihii sacabada isku salaamaya, saafi loo isku yahay, maasha Allah. Waxaad moodaa inaan ka qayb qaadanay dadkii dambanka Carafa shalay taagnaa. Waatoo aan soonnay, maasha Allah, Ilaahay ina waafajiyey. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, dembigana ha laga saafiyoobo baan leeyahay. Marka maasha Allah, saasaan u diraya.
Maxaad kaloo salaam u diraysaa dadka islaamka meel walba adduunka ay ku joogaan, gacaladiisa dhammaan?
In ay wada jir ay ka wada shaqeeyaan iyo wada noolal. Inkastoo ummadda islaamka ayaamahaani shaqaaqo badan hagardaamo u geysanayaan, waa inay micnaha midoobaan, ay ka sameeyaan wuxda alcaaliya. Taariikh islaamka waa la yaqaanaa oo wax badan waa laga yaqaanaa. Marka maasha Allah, islaamka Ilaahay nooleeya meel walbay joogaan. Allahuma ansar almuslimiina fi kulli makaan.
Okay, adigoo matalaya dhallinyarada Cape Town, khaasatan dhulxeebeedka Cape Town, maxaad i leedahay? Waan ku booraadinayaa oo u tebinaysaa dhammaan intii magacaaga iyo muuqaaga taqaano, adigoo ah Cabdiweli Baarba ku magac dheer, maxaad leedahay oo dadka tala u jeedin lahayd islaamka meel walba ay ku nool yihiin?
Maasha Allah, farxad iyo bogaadi iyo reereen.
Aad iyo aad anagana ku salaamayna haddii anaada bahda Ismaaciil Maxamed Cadaan oo ku magac dheer Ismaaciil Taxta, dhulxeebeedka Cape Town, South Africa.
Maasha Allah.